Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa saaka kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka dhagaystay baahiyaha jira, sidoo kalena u soo bandhigay qorshaha dowladda Jubbaland. Ugu horreyn waxaa kulanka hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha degmada Siyaad Xasan Uleex iyo taliyaha ciidamada amniga degmada Dhoobley Heebe Axmed Cabdulaahi, iyagoo ugu horreyn ka warbixiyey xaaladaha nabadgelyada iyo horumarka ka jira degmada Dhoobley. Sidoo kale waxaa goobta hadallo ka jeediyey odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyaradii kulanka ka soo qayb galay, iyagoo madaxweynaha uga mahadceliyey booqashada uu ku yimid Dhoobley iyo sida ay uga go'an tahay horumarinta dadka reer Jubbaland. Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, isagoo marka hore ka warbixiyey socdaalkiisa oo uu sheegay inuu u yimid meelo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo ay dagaallo ka
Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahad celinayaa reer Dhoobley iyo wakhtigii dheeraa aan soo marnay. Waxaan wax badan qirayaa halgankii iyo waxaad qayb ka soo qaadateen. Waxaan is leeyahay hadda uma imanin safar intaan Dhoobley imaado oon ka hadla aan muddo sii joogay, safar yar oo xaalad Qooqaani iyo dagaallo ka dhacay daraaddood aanu imid baanu imid. Laakiin intaan Dhoobley imid inaan odayaashan iridda kore laga celiyo, kulligoodna aana walow arki karin, laba oday iyana ay ii timaado, waxoogaa waxaan ka doorbiday inaan bulshada la kulmo oo aan bal salaantaana idin gaadhsiiyo, xaaladda guudna aan saa isaga wareysano. Waan rajaynayaa odayaasha iyo culimada iyo haweenka iyo inaan ururada qaar gooni gooni u arki doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta Jubbaland shalay haddii qabaa'il ay ahayd, shalay haddii qabaa'ilo wax la isugu haystay, shalay haddii reerba reer riixayay, waxaan maanta ka fakeraynaa Jubbaland oo maamula oo dowladda oo dhisan oo mida inaan helno sida.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu xusay in dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab loo baahan yahay in loo midoobo oo laga dhabeeyo sidii ummadda looga horleexin lahaa kooxaha argagixisada ee gumaadka ummadda Soomaaliyeed isu bahaystay.
Waddanka noocaasa kuwo kale oo shabaaba oo manaxayaala oo sii fidayso, xaaladaasina ay tahay xaalad amniga iyo meel walba meel walba sii gaarayso, dhibaatadeedu ay taagan tahayna way jirtaayo. Ka mudariskii inuu masaajidka wax ka akhriyay dhibaato ku tahay, wardiin baabaad sheegaysaa, kan maxaad ku diideysaa? Kan caaqilkii inuu waxqabad sameeyo wax ka hadlay dhib ku tahay, amniga in la helay dhib ku tahay. Ma iyada lafteeda waxay noqotay asmo iyo masiibo dadkii ku habsatay oo meel looga wareega aan lahayn, oo laakiin ay tahay wax inagu aan la nimid iyo waxaan inagu kasbanay iyo waxaan inagu gaadhsiinay.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in 5ta bisha soo socota la bilaabi doono dhismaha maamulada magaalooyinka, isagoo sheegay in magaalo walba oo ka tirsan dowladda Jubbaland laga soo xulayo 21 qof oo soo doorata maamulka magaaladaasi, taasoo uu sheegay in ay kaga hortagayaan nin jeclaysi iyo in la helo wax bulshadu ay leedahay.
Hay-adaha maamulka oo dhan kulli degmo waliba iyadaa soo dhisanaysa, wasiirada ugu horeeya idiin iman, hay-ad waliba councilkaa markii la dhiso councilkaasaa maamulkana dhisan, guddoomiyaha iyagaa u yeedhan, la xisaabtami. Hadduu ku xumaado wasaaradda arrimaha gudaha warqadu soo qoran le guddoomiyahaas councilkii aan soo dooranay ninkaa wuu nagu xumaaday, markaa kadib baa haddana doorasho kale la gelaya, oo waxay noqonaysaa guddoomiyaha aan odhanayn hortag idinka ay magacda in madaxweyne ay soo magacaabay dikreetan ku fadhiya odaygan ama saa yeel ama saa yeel. Taas meesha way ka baxaysaa. Idinkay dan idiin tahay goobaha uu yeelanayo councilku iyo gabdhaha waxaa lagaga soo dari hooyooyinka aqoonyahanka, taa cidda dhisaysa idinla iman doonta, laakiin ku talagala iyo inaan is eedin. Laakiin waxaan ka rabnaa qofku inay reer Dhoobley garan karaan yaa idinku mudan, yaa idinku munaabsan oo councilkaa geli kara, yaa ugu mudan oo guddoomiye idiin noqon kara isku aamini kartaan. Waa wax weyn taa. Marka waxay la tahay maamulkan maanta idiin jira counciladaasaa kala wareegi doona.
Sabriya Xuseen Barre, Sabriya Soomaali, Jubbaland TV, Dhobley.